Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka caawa ee Fagaare Production. Maxaa ka jira wararka sheegaya in ra'iisul wasaare Khayre iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Jawaari ay wadaan dabin ay la damacsan yihiin madaxweyne Farmaajo? Macluumaad dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne Farmaajo ku tilmaamay sidii nin gabar ay kala tageen oo weli ilmo u dhalaysa.
Bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waa.
Abaabul xooggan oo ka dhan ah ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo socda iyadoo la doonayo in la ceebeeyo. Xog iyo shakhsiyaadkaasi ayaan idin hayaa. Shariif Xasan Sheekh Aadan oo weerar afkaa ku qaaday madaxda maamul goboleedyada dalka iyo madaxweyne Farmaajo. Booliiska Soomaaliya oo sheegay in 11 qof loo soo qabtay kufsigii iyo dilkii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka caawa ee Fagaare Production. Fadlan haddaad ku cusub tahay, subscribe saar, like saar, siina share garee muuqaalka. Warkii oo dhan. Waxaa jira warar sheegaya in ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ay wadaan dabin ay la damacsan yihiin madaxweyne Farmaajo. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre oo u sharaxan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta hoygiisa qadasharaf ugu sameeyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo booqasho ugu tegay Khayre. Xasan Cali Khayre iyo Jawaari ayaa yeeshay kulan saacado badan qaatay kana dhacay guriga ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa ayna ka wada hadleen xaaladda kala guurka ah iyo doorashooyinka ee Soomaaliya ee dabayaaqada 2021 ka dhacaya. Xasan Cali Khayre ayaa intii uu kulanka socday wuxuu uu ku celiyey muhiimadda ay ummadda Soomaaliyeed u leedahay doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda, si looga baaqsado qalqal dhinacyo badana oo dalka ku yimaada oo ku aadan doorashooyinka Soomaaliya. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa dhankiisa sheegay in ay muhiim tahay in dalka loo diyaariyo nidaam doorasho oo dhammaan dhinacyadu qayb ka yihiin, lana dedejiyo heshiisyada muhiimka u ah doorashooyinka Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Khayre oo xafiiska ra'iisul wasaaraha baneeyey 25-kii Julaay kadib markii baarlamaanka oo madaxtooyada ka qalin qaadanayay ay sheegeen inay kalsoonida kala laabteen Xasan Cali Khayre, ayaa dhowaan shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa ee xukuumaddii uu hogaaminayay burburkii kadib ayaa inta uu ahaa wasiirka koowaad waxa uu ku guulaystay dib u dhiska ciidanka, dib u habaynta dhaqaalaha dalka, dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, inkastoo ay jiraan dhinacyo kale oo lagu dhaliilay in aysan wax ka qaban sida xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Markana haddii aynu eegno, abaabul xoogan oo ka dhana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa socda iyadoo la doonayo in la ceebeeyo. Haddaba shakhsiyaad badan oo ku lug leh arrintan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa socda abaabul xoogan oo ka dhana ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, waxaana abaabulka wada siyaasiyiin, madax xil hadda dalka ka haysa iyo kuwa mucaarad ku ah Xasan Cali Khayre. Sida aan xog hoose ku ogaanay, waxaa la doonayaa in dhowaan maxkamad la soo taago Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiin badan ayaa wada qorshe maxkamad lagu soo taagayo Xasan Cali Khayre, iyaga oo doonaya in sumcaddiisa ay wax u geystaan islamarkaana ay ku soo oogaan eedeemo musuqmaasuq la xiriira. Bishii la soo dhaafay, maxkamadda gobolka Banaadir waxay xukunno adag ku riday mas-uuliyiin u badan agaasimayaal, kuwaasi oo lagu helay eedeemo la xiriira musuqmaasuq. Markii uu xilka ka degay ama baarlamaanka ay kalsoonida kala noqdeen Xasan Cali Khayre, waxaa bilowday qorshayaal lagu ceebeynayo Khayre. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa muddaxileedkiisa keliya ka harsanaa 3 bil, balse ka hor ayay isqabteen madaxweyne Farmaajo, waxaana ay isku qabteen doorashada iyo muddo kororsi uu doonayay madaxweyne Farmaajo. Taasi waxay keentay in meesha laga saaro Khayre. Khayre ayaa habeene ka hor shaaciyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu fahamsan yahay fursadaha iyo caqabadaha la xiriira hogaaminta iyo waxqabadka dalkeenu u baahan yahay maanta iyo mustaqbalkaba. Wuxuuna sheegay in dadkiisa uu ugu adeegayo adeego ay ku dheehan tahay karti, hufnaan iyo daacadnimo. Guddoomiye ku-xigeenka madasha xisbiyada qaran Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadal ka jeediyey shir jaraa'id oo Muqdisho lagu qabtay ayaa weerar afkaa ku qaaday madaxtooyada Soomaaliya ee dalka.
Wuxuuna sheegay in waxyaabo badan oo dalka dib u dhac ku ah ay ku dhaqmayso. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa sheegay in aan loo dulqaadan karin sharciyada isdabajooga ah ee golaha wasiirada ay meelmarinayaan iminka, iyadoo dalka xukuumad sharci ah aysan ka jirin. Wuxuu ku biiriyey hadalkiisa Shariif Xasan in loo baahan yahay in la magacaabo ra'iisul wasaare cusub, islamarkaana ay ku talinayaan in sharciga iyo dastuurka dalka u yaalla lagu dhaqmo.
Laakiin saasaanta noo muuqato, dhibaatooyin badan ayaa muuqdo, sidii hadda ra-isul wasaarihii oo Julaay 25-keedii oo baarlamaanka uu ka qaaday kalsoonida. Saas darteed ama ra-isul wasaaruhuna oggolaado oo iska casilay, ilaa maanta ra-isul wasaare lama magacaabin. Runtii wax horey u soo dhacay maaha. Dalku inuu dowlad la'aan yahay wuu soo dhacday, laakiin in dalkiioo baarlamaankiioo jiro, madaxweynihii jiro, in ra-isul wasaare la'aan uu dalka ahaado weli wax soo dhacay maaha. In haddana markaas la yidhaahdo xukuumaddiiyaa shaqaynaysa ee wasiiradii ay maalin walba ay sharci soo gudbiyaan oo baarlamaanka geeyaan oo baarlamaankan uu ka doodo, waa runtii arrin nasiib darra ah waay. Xukuumaddu waxay la dhacday mar haddii ra-isul wasaarihii uu dhacay, xukuumaddu way dhacday. Marka arrinta ayadaa waxay muujinaysaa inaanba loo baahnaynba sharcigii, madaxweynaha inuu sharciga ku tumanaayo oo one man show uu wado. Runtii arrin loo dulqaadan kara maaha. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkan waxay qaadan karaan maaha. Anaga arrintaas waa ka soo horjeednaa. Wax allaale wixii 25-kii laga bilaabo oo la ansixiyey ama xukuumad ansixisay sharciga ama guddiyo la magacaabay, waa saxan u aragno, waa sharci darro. Marka dalkan in sharci darro lagu hogaamiyo, welibana ninka u madaxda madaxweynaha oo sharciga inuu dhowro la rabay oo sharci darro sameeyo, waa arrin nasiib darraa.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo in dastuurka uu ku xadgudbay. Shir jaraa'id oo uu galabta ku qabtay magaalada Muqdisho ayuu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, isagoona si gaara u dul istaagay khilaafaadka dhinaca sharciga ee dhacayay muddooyinkii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ku ah madaxweyne Farmaajo wuxuu si cad u sheegay in madaxweyne Farmaajo uu isku soo koobay dhammaan howlihii dalka ka socday, wuxuuna eedeemo kulul u jeediyey siihayayaasha xilka wasiirada dalka iyo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ra-iisul wasaaraha magacaabistiisa 30-ka maalmood ixtiraamkeedana waa sidaasoo kale, meel looga gudbi kara ma laha. Madaxweynuhu wuxuu samaynayo dastuurka sax kuma aha. Dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta waxaan rabaa bikulli alixtiraam, anuu madaxweynaha ixtiraam u hayoon aflagaadaynayn, aflagaadana aanay iga ahayn, igana suuroobin, waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana. Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay. Xukuumadda maanta jirtaa waa saas, sharci ma aha, waa sharci darro. Dastuurka waxaa ku cad ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa ama ku-xigeenadiisa, xataa hadda hal ku-xigeenaaba jira, macquul maaha. Dastuurka meel uu ka tilmaamayo ma leh. Xukuumaddii dhacday ayaan qaar intaan soo celiyaan waa ku meel gaar aan leehay, markaasaan haddana 2 bilood aan iska sii daynayaa. Markaasaa haddana xukuumadda 30-ka maalmood oo madaxweynaha la siiyey, xukuumadda waxaa loogu talay routine administrationkii dowladnimada ee socday inuuna kala go'in oo sii socdo aa loogu talagalay inay meesha sii joogto, laakiin looguma talagelin qawaaniin cusub inay dejiso, guddiyo dastuuri oo cusub inay magacaawdo, inay meel walba ka baxdo. Guddiyadaasoo dastuuri waaye, guddiga adeega garsoorka iyo guddiga waxaasoo dhan sida ay ku imaanayaan iyo sida loo dhisaayo guddiyada, xataa sida ay ku imaanayaan dastuurkay ku caddahay, xeer kale xataa maaha. Dastuurkaa tilmaamayo guddiga adeega garsoorka kow, lama, saddex saanu ku imaana, qof xaggay ka imaanay, laba xaggay ka imaanay, saddex qofood xaggay ka imaanay, waa tilmaaman tahay.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa maanta shaaciyey in 11 qof ay u soo qabteen kiiskii Xamdi Maxamed Faarax oo kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Marxuumad Xamdi oo 19 sano jir ahayd ayaa Jimcihii meydkeeda laga helay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyadoo laga soo tuuray guri dabaqa. Waxaa la sheegay in kufsi loo geystay kadibna laga soo tuuray dabaq lix biyaano ah, kaasi oo ku yaala waaxda Maajo ee degmada Waaberi. Booliiska ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen ku sheegay in laba qof oo kale oo lagu tuunsanaa falkaasi lagu waayey lana sii daayey. Qoyska gabadha oo warbaahinta la hadlay ayaa ka walwalsanaa sida ay cadaalad u heli doonaan. Ha yeeshee war-saxaafadeedka booliiska waxaa lagu sheegay in baaritaanka kiiskaasi uu marayo heer wanaagsan.
Eedaysanayaasha kiiskan, waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku-dhigistooda.
Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo.
Guud ahaan waa naga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen Fagaare Production. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeenna caawa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, like saar, subscribe saar, siina share garee muuqaalka. Intaan ku kulmayno warkan warkiisa xiga, nabadgeliyo.